Ardaydii hore uga dhigan jirtay dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa iyo macalimiintii wakhtigiyadii hore ee sanadadii 1988-kii ka hor wax ka dhigi jirtay dugsigaasi asaga ah ayaa kulan ballaadhan isugu yimaadeen waxa uu ka dhacay dalkan UK, khaasatan magaalada London. Ardayda iyo macalimiintaasi ayaa waxa ay dhammaantoodba isaga yimaadeen dalkan UK iyo dibadiisa, iyaga oo ay kulankana ku nisbeeyeen ama ujeedadiisa ku sheegeen inay halkaasi ugu ururin doonaan lacag ay ku dayactiri doonaan dugsigaasi 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Haddaba hadaladii dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladeennan oo daaran maanta fundraising loo sameynayay iskuulkii 26-ka.
Anigu lodkaasi wuxuu ahaa lod aad iyo aad iyo aad ugu qiimo badan gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa. Sababtuu ugu ahaana waxay ahayd ardaydii dhagaxa tuuraysa. Ardaydii markaanu dhagaxa tuuraynayn iskuulka Faaraxo maalintaanu u tagnay, daaqadaha iyo albaabadaba u jabinay si aanu ugala soo baxno, oonu ufo iyo maxkamadda markii la saarayay aanu ugu soo baxno, oonu u caawino, oonu caadifiyad aan inaba caadi ahayn baa nugu jirtay.
Waxaan isweydiiyey, anigu waxaan ka mid ahaa qoladii dagaalka tagtay markii dhagaxtuurku dhacay. Markaa iskuulka maan dhammaysan Juun. Anigu qoladii waxaanu ahayn Baabuli iyo ilaa Baaladhaye iyo Sheedeer ka dagaalamaysa.
Ma jiro, balse waxa aad iigu qiimo badan inaan fariin ay noqoto aynu u dirno waddankeennii iyo inta ina daawanaysay qurbaha joogtaba, oynu ku dhiirigelinno inaynu soo celinno ardaynimadii waxay ahaan jirtay, oynu unitkii ardaynimadu lahaan jirtay, walaalnimadii soo celinno, oynu dadka tusno wadajirkii iyo aynu ku kornay markaynu yarayn bilaamo iskuullada kalena aynu daydaan, at same timena aynu caawinno iskuulkeena.
Oo ah xaflad bilow ah oo inoo sheegaysa wixii aynu ilownay ee aynu garan weynay, aynu intaa ka fikiraynay, aynu leeyahay waa sidee qabyaaladda loo joojiyaa, waa sidee qabyaaladda looga baxaa, waa sidee wax loo wada qabsadaa, ayaa waxay noo bilaabantay caawa inooga bilaabantay magaalada.
Rajeynayaa iskuulkana maanta waa inaga caawa daawanay wuxuu dhibaatadu haysata iyo baahiyaha uu u baahan yahay in loo qabto. Inaguyna sugaya runtii. Waxaynu ku bixinaa sadaqa jaariya ayay noo noqonaysaa, wax waxtara ubadkeenna, wax u tarta inaga, wax noo tarta aakhiriya adduun.
Waxaa laga hadlayaa caawa ay u badan tahay waa sidan iskuulkan u caawinahay 60-ka Juun, laakiin waxaa ka sii qiimo badan ilaa 84-kii nus dadka ismaanu arag. Dadku waa dad kala lumay, dagaal la kala kaxeeyey, dhib kala kaxaysay. Waxaa caawa ka sii qiimo badan horta in laysu yimid.
Anigu arday badan oon macallin u ahaa dhowr iyo 30 sannadood maan arag. Farxad bay ii tahay caawa, aad iyo aad baan ugu farxsan inaan la kulmo ama ay idin kulantaanba idinkuba, oo dad badan muddo badan kala maqnaa ay kulmaan. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ururadani, dee waxaa xasuusanaysaan waayo waayo iyo dad badan oo kala baaday oo is arkay marka laga yimaado qabyaaladda lagaga baxayo.
Caawa sidii macallin amba waalid helay ubadkiisii ayaan runtii aada iyo aada u faraxsana. Waxaan leeyahay dhiib dhiib jeebka gacanta xoog u geli oo lacagtu yay xanuun kuu yeeline, xasuuso iskuulkii 26-ka Juun.
Iskuulka 26-ka Juun kolley maan dhigan jirin, laakiin haddana niyadda iyo qalbigaba waan ka taageeri jiray, waana soo dhowey.
Maantiina aad baad mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay, intiina daawanaysa. Waa xaflad qaaliya. Waxaan iskugu nimid inaynu dugsiga sare 26-ka Juun wax u qabanno.
Caawa waabanu yar hinaasnay, inkastooy reer 26-ka Juun naga dhiiranaayeen xaggii kacdoonka, abaabulka, dagaalgelintii iyo macallimiinta ay u dagaalameenba, laakiin xagga contributionkaanu caawa ka yar basanaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca Gacan Libaax, marka hore waxaan u offer garaynaynaa 60 kombyuutar, 2000 oo buug iyo 600 oo gini.
Xafladdan caawa aan isugu nimi oo weliba ah xaflad aada iyo aada u qiimo badan, oo aan ahayn xaflad xisbi, aan ahayn xaflad maxay ahayd toley qabiil, ee ah xaflad arday iskuul wada dhigan jirtay muddo badanna aan is arag oo isu boholyowday inay is arkaan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay caawa aanoo la kulmay macallimiintaydii waxay soo bartay in ay ag fadhiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Lasoo wada qaxay. Marka 26-ka Juun waan soo dhaweynayaa.
Waxyaalaha qabyaaladda saarayana weeyaan. Fikrad aad u fiican bay keeneen, waa la idin wada dabageli doonaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.